Dumarka Soomaaliyeed waxay xusul duub ugu jiraan sidii ay xilal uga heli lahaayeen meelaha kala duwan ee deegaan doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalkaba dhowaan la filayo inay doorashooyin kala duwan ka dhacaan. Dumarka ayaa waxa ay u ordayaan saamiga dastuurka dalku uu qoray iyo weliba kan maamul goboleedyada intaba, iyaga oo ay sheegeen in ay guryihii ka soo baxeen, waxna barteen, xilliyadii horeetana uusan adduunku maanta joogin. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray mar kaleeto wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Cabdulaahi Cafaani.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabatay barnaamijka u qareemida haweenka ee qoontada 20% iyo taageerida haweenka musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee baarlamaanka cusub. Waxaana kasoo qaybgalay haweenka musharaxiinta u taagan qabashada xilka musharax xilka xildhibaanimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale gabdho oo ka kala socda xaafadaha magaalada Baydhabo iyo ururka isku tagga gabdhaha ee Bay Women's Network iyo maamooyinka xaafadaha magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa soo qaban qaabay Wasaaradda Haweenka ee Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gacan ka helaysa hay'adda caalamiga ee FCA. Shirka ayaa socday muddo, waxaana meesha lagu soo bandhigay haweenka musharaxiinta u taagan xilka qabashada xildhibaanimada baarlamaanka cusub ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna codsadeen in door muhiim ah laga siiyo baarlamaanka cusub, baarlamaanka labaad ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii shirka daafuray isku duwaha haweenka gobolka Baay, Maamo Saciida.
Mahay 20%, 20% ka eh may la faday inay dood inay hadalku ku dhiibitaan, may 20 roogu kordhay masoora ku dareeran mase 20 ka behelaan. Markuu barnaamij horaan qaadateen may fadaanay sida baywaman dhibaanada hadda wala nagadaha ay dhiirigelin lasiin ku baahanyi intuun gabdheeba ma haysan hadda ka hor. Hadda ma helnay gabdhiyaal oo musharax hadda gahal iyaar masiinka jarigeed dhiirigelinta koowaada ka bilaawdaas. Haddii dhiirigelinta un han haysada lahayn tababaraha sana i bar hadareeriyo tababarkun meel sugaanay baarlamaanka lamaad intii laku deero ini tababaradun dareeran. Tababaradin hadda gabaabsiiyo baarlamaanka xulistiisa ka jira gabagabo isuna sidii baarlamaanka hadda gabagabaan nagda isuna gabagabanay waa hal sana i baraha dareeray, hal sana i bar hadda way dhamaatay. Wayba hadda fikradii dhan hebadkiingaa ka jira, wali isun ku diidi kortan, wali isun ogoli nankii hadday dhibaan waayo maynas diyaarey gabdho eh konsolka degmada laka dhisaw xildhibaanadii deegaanka yaa la dhisahay. Haddana may diyaar nagada kortaana inay dhibaan deegaan inas diyaaradaan. Nankii ha ku dhinin way dhibaane qeyb ha ku waayo qeybta deegaanka inas diyaariye, waayo meel kasab inay kumuuquno fadaan bidhaantan annagan wala un turjumayna inteegana anma eeshileeday way turjumaaya haweenka dhan Koonfur Galbeed.
Wax xun ma ahan in aad reer yeelato, wax xun ma ahan, maxaa yeelay waxaan nahay dumar, waxaana ka qayb qaadanaa kobcinta iyo soo saarka bulshada, laakiin waxaa moodaa halkii hore inuu ahaa hab aanan fiicnayn.
Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay inaan tartamo, aan u tartamo baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq u jeedinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan rajeynayaa in percentage-ka la helo. Sidii ii muuqatana percentage-ka in la heli doono ilama aha, because weygii hadda wax ku socdaan wuxuu ka socdaa ama uu ka imaanayaa in gabdhaha ee percentage-kooda aysan helin waa odayaasha dhaqanka. Waana wada ognahay, waana lays wada yaqaanaa, laakiin insha Allah anigu haddaan waayo waxaan ku faraxsanahay inay gabar kale meesha imaato.
Xijaabkan ilaalan walaaladaana unu dhagansan soo lanki xilqaadi ee qaadi walwalba Ilaahay kii kan xisaabtamay maalinta adagaada soo iniisan bilaanta un weertan dhiirigeliida marwalba garabsha surnaata hal suubiyoy ay la dhudhuumanaysuuna sheegani taleefano idoo gordaano idoo gordaanata has jiidananay oo kuwa wayba casharo badan qabta kuntu oo wayba fadhiyaan ahaa aqoon-yahane ee walgarad ee garab iyo gaashaan basiin ee wayba waxa iniisin walbaba tan siin ku fadhiyana ee dhinacaana bilaantana dayacanta waxbarasho la'aan iniisin walbarasho diiniyan maadiyan isin marwalba ku horseetan. Weliba way jeednaa haweenka wasaaradda inay suuba iskoolooyin dhalinyaro badanaa iska hirti iskoolooyin bilaanta jaran, laakiin inay dhiirigeliyo haanasneedan saboorta garee walbadana naniin suubi madaxweynahani ku codsadaan iyo wasiiradaana.
Cabdullahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.